Odaygan lagu magacaabo Albert Einstein wuxuu ku leeyahay wax ka orod badan speed of light dunidan ma jirto. Speedka wax ka orod badan dunidan, wuxuu ku leeyahay, hal walax ayaa jirta, one exception uu ku leeyahay. Taasna waxay noqonaysaa universe itself ayuu ku leeyahay. Waa asiga theorygiisu waay, waa fikradiisa. Universe itself waay koonka keligiis, koonka isfidinta oo isfidinaya. Koonka mar kasta wuxuu sameynaya expanding oo sameynaya. Qur-aankana waa looga hadla, ayadaa jirta ka hadlaysa. Insha Allah waa soo qaadan doonaa, maraa idin kaga sheekeyn doonaa, laakiin maanta waxaa idin barayaa speed of light wuxuu yahay iyo wax kale. Science YouTube-keena subscribe noo saar, like noo saar. Facebook haddaa horena follow na soo dhihin, like noo saar, share noo saar. TikTokna sidoo kaleed adreska noo taabo ama follow na soo dheh. Waxaa noo awoodi noo qabo. Waana mahadsan tahay. Haddaa ku ordaysa speed of light oo ah 299 792.458 kilomitr halkii second speedka haddaa ku orday, dhulka wareeg waxaa ku samey sideed mar ayaa kusoo samey kartaa dhulka oo ah 7.5 halkii second ayaa dhamaynaysaa. Dayaxa waxaa ku tagta 1.3 second ayaa ku tagaysaa dayaxa. Mars oo noo jira 55 milyan kilomitr, 4.35 second ayaa ku tagaysaa. Qoraxda waxaa ku tagaysaa 8 daqiiqo iyo 20 second, waa iftiinka intuu ku jiraayo. Jupiter kusoo 34.95 second ayaa ku tagaysaa. Haddaa dhahdi waa ka baxaa Milky Way dhan, waa ka wada baxaa, banaanka ka aadaa, waxay kuu qaadanaysaa 200,000 oo sano ayay kuu qaadanaysaa inaad ka baxdi our own galaxy kuleeyihin, galaxygeena keliya inaad ka baxdi adoo isticmaalayo speed of light. For example, haddaa rabti inaad gaarto next galaxy, Andromeda Galaxy, waa dariskeena weeyaan, waxay kuu qaadanaysaa 2.5 milyan oo sano ay kuu qaadanay, waa adoo isticmaalaya speed of light. Waa Andromeda Galaxy, waa dariskeena, galaxy dariskeena weeyaan. For example, waa rabtaa inaad ka baxdo koonka, waxaa rabtaa inaad gaarto meesha koonka ugu dambeys inaad gaartaa rabtaa. Taasi wax suurtagal ah ma noqonayso kuleeyahay. Bani aadamka weligoodna xataa kuma fikirayaan. Waa inta observed universe wey. Tani waxay ku leeyihin, mataqaanaa, intaan circlekan hadda arkaysin gadaasheeda ka muuqdo, waxay ku leeyihin waa observed universe, waa inta bani aadamka ay arki karayaan waay oo arkaysin waa geeska ugu dambeeyo universe ama koonka ugu dambeeyo. Waa qaabkay u leeyihiin. Waxay ku leeyihin waa inta baniaadanka indhihiisa u arki karaa. Intaa way ka weyntaa. Waxay ku leeyihin multiverse ayaa jirta, koono badan, aad u fara badan. Iyo waxay tilmaamayaan Alla subxaana watacaala muxuu nahay saman sabca samaawaati, sax? Samadka samad kale waa dul saaran yihiin samaawaadka, todoba samo waaye. Saasay ku leeyihin multiverse. Multiverse waxaa waaye waa todoba samo ee u jeeda, laakiin samada koowaad unbaa arki karnaa. Saasay ku leeyihin. Waxay ku leeyihin observed universe waxaa arki karna keli waa indhaheena baniaadam intay arki karaan. Waana runo, intaan hore mise Alla subxaana watacaala ayuu kugu talagalay inaa aragto, laakiin samaawaadka koowaad wax dhaafsisan waa laga ma laga yaaba inaa aragto. Maxaa yeelay inta kasoo horeysaaba aragtida inta baniaadam qalabka ay haystaan isticmaalayan keli waa intaasuu gaarsiisan yahay. Waa observed universe. Yaa badan wuxuu ku leeyahay physicska ama Albert Einstein wuxuu ku leeyahay haddaad dhisato ship ama gaadiidka hawada sare aad ku safarto near speed of light, aad baxdo safar, aad gasho, aad maqnaato, adiga markaa safarka kusii socoto, for example, waxaa u safartay one galaxy to another galaxy, ama waxaa u safartay planet dhulka ama dhul kaleed aad ku safartay, waa baxday. Adiga markaa saacadda aa fiiriso, horta speed of light markaa ku socoto saacadda way istaagtaa, ogow. Haddaa ku dhawaato near speed of light, wuxuu ku leeyahay 299 700 ku dhawaad adig per second, 300 oo kun oo kilometer halkii second speed ka jiraa, sax? Haddaa ku dhawaato ku leeyihiin speed of light, saacadda way istaagaysaa. Adiga markaasay maqan tahay, markaa saacadda aa fiiriso waxaa u malaysaa inay waqti yar aa maqan tahay, laakiin marka gadaal soo fiiriso asleeda wixii aad soo aragtay dhulka kula soo laabo, dadkii u sheeg, waxaa ka maqan tahay 4 milyan oo sano. Waa 4 milyan oo sano waay, waa 4 million years ayaa ka maqan tahay dhulka, dadkii aad taqaani, dunidii iyadoo isbedeshay. Dadkii same ma aha, wax badanoo isbedelaya, laakiin adiga wax kusii socotaa waxaa u malaysaa inay tahay maalmo ama saacado ama sanado yar ama 2 sano, 3 sano ay ku socotaa. Waxay ku leeyihiin more faster the speed of light oo ku socoto, time is shrinking uu ku leeyahay, distance is shrinking. Taasi waxay ugu yeeraan waqtiga wuu isbedela, waqtiga wuu gaabanaa. More speed aa kusii socoto, waqtiga wuu istaaga. Wax la yiraahdo time oo kama jiro mar haddaa ku ordo speed of light. Taasi ayaa ay ku sheegayaan. So videoga inta nala soo gaarto, waxaa ka codsanaynaa inaad meel fog gaarsiisa, adreska noo taabat, meel kastaa naga daawanaysaan, subscribe noo saarta YouTube-ka, Facebookna sidoo kale, like iyo wax kasta noogu roona, sharetana noogu qabato. Waana mahadsan tahay daawashadaada.